Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Waxaa ognahay in World Cup-ka adduunka uu marayo marxaladiisii ugu dambeysay, maadaama lasoo gaaray afarta. Kooxo badan, qaramo badan oo loo sadaalinayay ku guuleysiga koobka adduunka ayaa ka dhacay tareenka koobka adduunka, maadaama nasiibka uu yahay waxa keliya lagu kala reen karo. Xulka Brazil oo ahaa xulka ugu cadcaddaa ku guuleysiga koobka adduunka ayaa ka dhacay tareenka ee koobka adduunka. Waxaan reebay xulka lagu magacaabo Croatia. Croatia iyo Faransa waxay soo gaareen afarta, maadaama 2018 ay ahaayeen labada qaran ee kusoo haray finaalka koobka adduunka ee ka dhacay waddanka Russia. Mar kale wuu dhici doontaa in Croatia iyo xulka Faransa ay ku kulmi doonaan finaalka koobka adduunka, mise Argentina iyo Morocco ayaa tegi doona koobka adduunka, mise waxaa isdabamari doona kooxaha aan kusoo gudbinay oo waxaa is arki doona Faransa iyo Argentina, mise Croatia iyo xulka lagu magacaabo Monaco. Saaxiibayaal, waxaa ognahay in sanadkan uu iska duwan yahay sanadihii lasoo dhaafay ee 2018 iyo 2014, maadaama xoolo badan oo halkan ahaa xoolo aad u tabar yar ay sanadkan meel fiican ka marayaan koobka adduunka. Waxaana ka mid ah qaran ka socda qaaradda Afrika oo ah qaran inabaan caadi ahayn oo lagu magacaabo qaranka Morocco. Waxa uu dhalay ciyaaryahano badan oo ka dhila qaaradda Yurub sida Hakim Ziyech iyo laacibka lagu magacaabo Achraf Hakimi. Dad badanna waxay rajeynayaan sanadkan in ay noqon doonaan kuwa ku guuleysan doona ama kuwa ugu cadcad inay ku guuleystaan koobka adduunka sanadka ka socda waddanka Qatar. Waddanka waxaa ognahay, saaxiibayaal, in koobka adduunka lagu furfuray Qur-aanka Kariimka ka dhacay waddanka Qatar, wuxuuna ahaa koobka ugu horreeyey ee adduunka ka dhaca oo lagu furfuro kalaamka Alle ee Qur-aanka Kariimka. Marka sanadkan Morocco waxay ku socotaa Qur-aan, maasha Allah, ee duco ayay ku maraysaa inay soo gaadho afarta. Marka insha Allah anigu waxaan rajeynaya in koobkan ay qaadi doonto waddanka Monaco ee ka socda qaaradda Afrika. 11-ka ciyaaryahan ee garoonka ku jira xulka Monaco kulli waa Muslim, maasha Allah, kulli waa Muslim alka iyo maasha Allah, maasha Allah. Marka saaxiibayaal, waxaa ognahay in sanadkan uu yahay sanad inabaan caadi ahayn. Hadday qaranka Morocco ay qaadana uu noqonayo waxa la cajabo ama wax aan maskaxda aan is qaadan karin. Saaxiib, waxaa ognahay in qaranka Morocco uu yahay qaranka ugu goolasha ee laga dhashay sanadkan koob ka socda waddanka Qatar. Waxaa laga dhashay wax ayaa iska dhashay, macnaa lagama dhalinba hal gool ah ay shabaqada gaaray, halkaa goolna ayagaa iska dhashay, wuxuu ahaa an gool. Marka saaxiibayaal, waxaan u rajeynaa qaranka Monaco in ku guuleystaan koobka adduunka sanadkan, haddii ay tahay, haddii uu yahay koob sharaf leh. Waana macquul inay Monaco ku guuleysato koobka adduunka, maadaama waxaa ognahay in ay soo reebaan xoolo waaweyn oo aad iyo aad sanadkan looga baqayay. Waxaa ka mid ah xulkii 16-ka ay kusoo jireen ee Spain. Spain waa xul weyn, wuxuu haystaa ciyaaryahano fara badan oo laga yaqaan qaaradda Yurub, ciyaaryahano sumcad ku leh qaaradda Yurub, waana xul 2010kii koob ka dhacay qaaradda Afrika, gaar ahaan South Africa, ku guuleystay. Ma kula tahay in xul soo dhaafay Spain iyo Portugal oo ahaa xulkii ay habeen hore dubteen oo ay jeexjeexeen laacibka lagu magacaabo CR7 oo shan jeer kusoo guuleystay Ballon d'Or, ahna laacib tayo leh, laacib u qalma in walba uu guul gaaro? Waxaa ognahay xulka Portugal inuu haysto ciyaaryahano fara badan oo ka dhashay qaaradda Yurub. Waxaa ka mid ah laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes, laacibka lagu magacaabo Silva, ciyaaryahano badan baa haystaa. Cancelo ka mid ah, João Felix baa ka mid ah. Waxa macnaha carabkeena iyo hadal lagu soo koobi kara maahan ciyaaryahanada uu haysto xulka Portugal. Sidaas oo tahay, waxaa soo rabay xulka Monaco oo intay gol ka dhashadeen shabaqooda la taaban waayey. Cristiano Ronaldo waa ku daayey, Cristiano Ronaldo way ku daayey, iyo tababarihii weynaa, tababarihii khabiirka ahaa ee lagu magacaabi jiray Luis Enriquena. Waxaas Monaco soo didhay baan ku rigoore rigoore kusoo didhay, daafac adag bay kala hortimin labada gaaf iyo waxaasna daafaca Monaco xataa tashota baa geli waayeen, Gavi waa geli waayeen baan ku wada. Halkaana Cristiano Ronaldo, João Felix, dad badan oo khabiiro ah ayaa u dhowaan waaya inay ay jeexaan ama burburiyaan xulka Morocco difaaceeda. Marka saaxiibayaal, Monaco sanadkan awoodda waa caddaha. Yaa anagu Muslim baa nahay, waxaan jecelnahay wax walba, qof walba Soomaaliya ama qof walba Muslim ah.
Waxa uu tagayaa Monaco, maadaama halan kuu sheego walaalkaygiiyo, waa xulkii ugu horreeyay oo Muslim ah oo soo gaara afarta, waa xulkii ugu horreeyay Afrikaan ah oo soo gaara afarta World Cup adduunka. Sanadkan hadday gaaraanna finalna waxay noqonaysaa wax la cajabo. Haddii hal iga qir, aniga hal iga qir baan ku, haddii Monaco ay soo gaadho final koobka ayaga qaaday, hadday Faransa kasoo gudubto ayadaa qaaday baan ku iri. Waxaad sheeg qabo, waxaad sheeg baan ku iri. Haddii ay Monaco ay timaado afar final timaado, warka waa ku daayay. Yah, nimankan ducay ku socdaan, duco walaalkaygiyo. Masaajida lagu ducaynaya in sanadkan nimanka horta hala ogaada 10kii qaran ee us macnaha u gorgortamayay calaamadda qoomuluumada kulli waa horeen. Ingiriiska xalay ugu dambeeyay, Ingiriiska waa ku daayey, Jarmal waa ku daayey.